War saaxiib, ii wanagsanta caafimaadkaaga?
Alxamdulilah saaxiib, waa fiicanahay, see taadi?
Niyow, alxamdulilah, waa fiicanay. Halkee joogtaane? Maanta waa isku imaano.
Diyaar, galabta isugu imaanina dukaanka.
Okay, hay saaxiib, insha Allah.
Haddii waran waa balmisaxaa surprise ayay qabnay.
Niyow, waa fiican, alxamdulilah. Horta wax dhiba ma jiro. Horta wax murugay ma ku weydiyo. Kastoo hada farxadna kuu sheegaa rabaa. Waa ogtahay saaxiibkaygii ugu dhow maanta inaan tahay. Saaxiib wanaag buu saaxiib.
Usha hambali.
Waana ogtahay maana qoftii rag weed muddo 3 sano inaan isla socno.
Yani.
Ka 3 sano ka badan inaan sii socno, inaan sii socnane waxaa waaye aad igu adkaata. Waxaan jeclaystay inaan guursado maadaama shaqa aa helay oo qof shaqaysta ah. Marka saaxiibkay waa arrintaas ay jirto, see kula tahay?
Wallaahi waa arrin fiican, laakiin caqabad yaraa jirto
Sax.
Oo aan kala kulmi doontaa si ay ahayd haddii aadan haddeen iska hormarin. Waa ogeyd beri dhaweyd inaan laftigay aroos galay.
Sax.
Masaalada kor aan kaaga taabtay, laakiin si guud kuma aan sheegin. Waxaan kala kulmayna waxay ahayd maalinkii gogosha ayaa waxay u dhacday markii lasoo iskuul la socodsanaayo, maalinka la iswareystay ay inanta aabaheed u ogaaday cidda aan ahay oo fadhigaya kacaas.
Sax.
Waan ogaa sababta oo iyada ay sheegi doonto wixii lagu dhahay.
Micnaha qabiilada aan kasoo jeedno.
Haa, waxay dadka noocaas ahaan isma geyno. Marka kugula talin lahaa intaadan hawl iyo fadhi intaadan gelin inaad gabadha geyso, u sheegto oo la wadaagto.
Saaxiib, horta arrin fiican waan fahanti. Qoftan waa waca saaxiib, waa la wadaagaa inta saaxiib kugu dhaca ay isugu dhicin saaxiib. Wixii soo kordha waan kuusoo sheegaa insha Allah.
Insha
Ay saaxiib, khayr badan.
Ma imaanimiya inaa war jecel uu ogyahay oo kusoo waca cidhaa mani soo waca.
Waran xabiibti, see tahayne?
Waa fiicanahay.
Jawiga ka waran xabiibti, maxaa haysaa?
Inaa war jeclaha ogta dan stress ay ugu furin gaaray iga dabgeed.
Kusoo wacaa kula intaa xaafadka mana xitaa waa isu weysayaa.
Markii soo.
Xabiibtii, horta wax saas u dhib badan ma jiro bad, laakiin waxaan jeclaystay maadaama muddo 3 sano ani adaa wada socnay, xiriirkeena guushiisa inaan ka dhabayno oo waa isguursanaan ani.
Haa, laakiin wax weyn aa sugaa ka waran dhaaf.
Maxaa ani adina isguursan wax kami ma jirto, wax kamin ay kasugis maa jirnaa kuu sheego.
Maya xabiib, wax ka fiican ma jiro, laakiin wax kale u malaynaya. Haa miste hana.
Arrin kale aan rabaa inaan kuu sheego, laakiin waa u wadalaa inaan kuu sheego, mar kale aan kuu sheegaa.
Ii sheegta hayo, stress kale ha igu ridina.
Haddan kuu sheegi kari, waxaan jeclaan lahaa inaan kulanno oo face to face aan kuu sheego.
Arrinta guurkeena ka weyn guurkaba kahor baa igu sheegtay, maxay tahay?
Arrintan arrin kool lagu sheegi kara maahan. Galabtaas arkayna caadi waaye, okay?
Maya walaa, galabta ma sugi karibo, galabtaa igu dheer. Hadaadan warkaas ii sheegin waaba dhimanaa. Maxay noqon karaan waxaan nolosheena ka weyn oo haddana korka noogu sheegi waay? Alxamdulilah. Jaamka adduunkaa jiray.
Somalia iska joognaa, maxaa sameynaa? Wadada iyadoo iska fiican ahaan oo jaamal iska galaa.
Marsi jaamka adduunka soo gala intaa hor usoo ordaa warjaayankayga jaamka uga
Haddaan kulo lacag ku siinaya, haddaan kulo waraa kuu sheega markaan jeceshahay, markaan kulo waraa kuu sheega ma nestibo.
Lacag waa la helaa, laakiin wax waa ku siiya karo waa helaysa.
Aada waa jeceshahay.
Iga dabageed galabta ilaa hadda caloosha ay xanuunayso warjacaysa waa ogaa.
Adi cawd bis caloosh ku xanuunsan maahan. Ani maalinta kubadda hadda caloosh xanuunaysaa xayib, laakiin markaan cawdaa kuu sheegi doono u malaynaya inuu noqon doono way kuwan tahay.
Yacni sideena?
Wallaahi sababna ma kuu sheegi kari, laakiin waxa uma arkino ani adi xiriirkeena kal baabaa inoo yahay ay ii muuqataa.
Maxaa wax kugu adkaanaya oo noloshaada ku ogow?
Wallaahi wax horta culays ma jiro.
Naag maa qabtaa?
May.
Khalaas de wax naag ka culus oo samayn kara aniga lama hayo.
Ay nolosheena xitaa marka laga soo tago, xitaa waxaa laga yaabaa familigaaga inay xitaa igaga dheeraadaan arrintaas ku sheegto.
Haa, waxaas xabiibi.
Wallaahi wax weyn Ilaahay agtiisa kama weyno, laakiin Soomaalida agtooda ka weyn tahay. Ilaahay jinsi ahaan iyo isla ahaan buu noo simay, laakiin markaa Soomaalida iskala mataqaanaa iskala soconay. Marka hadalkii waa fahantaa maleynaha.
Waxaas maxaa kaa galay adiga inaan dheeraa tahay? Wixii laga saayay wixii kale.
Ilaah waa iga taxadira saxaabay, laakiin marka hadda waxa qabiilka ah kuu sheego waa isbedeli doontaa.
Yani sidee? Reeraha sheegaysaa ahaa aniga.
Haa xabiibti, reeraha sheegaysaa oo aan ku tilmaantay inay 45.
Ma kabtamaya aniga.
Qabiil aan ahayn inaan kuu sheego inay istaashid.
Waay laakiin iga sheegi weysana reerahaas ka soo jeedo.
Laakiin
Sug sug, sidoona dib ugu imaanayn? Aniga adiga maba isgeyn haddaad reerahaas ka dhalatay. Muwaalanta maxay 3 sano iga soo
soo din wadaag aniga soo isir wadaag.
Aan wadaagna wixiina, laakiin caadiyan isma guursanayno. Muwaalanta adiga sidee 3 sano iga soo qarin kartaa waqtigaadi, waqtigaygana iga soo dhumisaa?
Diinta bano ani aadan kala diiday.
Fiiri, haddaysan kaftan kaa ahayn oo reerkaas tahay, walaal aniga adiga isma gelin noloshaydii faarahaygan ka bax. Lixdayda lambarna anaa iska leeyahay, mar dambe yaan kugu arkin.
Xabiibti.
Fiicnaan lahaydaa hadalka walaashey maalintii koowaad inaa qaato, maanta waxaan iguma dhici lahayn. Riyadaa maanta dhan arkayaa deerun ii ahleyd, maxaa iga biilahay? Ilaahayna ma kala saarin ee addoommadiisa ayaan kala saarin.
Gardar lama qaati Soomaali godoban qabnaa. Cagayga meel nagama siin, gayaan iskumaynan xidhan, gumbad nagu wada dheedano, gabooyaan nagu xintaa, gumbad nagu wada dheedano, gabooyaan nagu xintaa, gabooyaan nagu xintaa, gumbad nagu wada dheedano,